Haya. Fiiri, anaga ninka xun baa reelita banaanka noola istaag, meel kasta banaanka istaag soo maho. Anaga horta nin cabays ya.
Maxaa dhacay?
Ninka amaha ka celina banaanka la taaganta.
Maya, nin banaanka ma istaagina bo, wallahi.
Banaanka ma istaagin mar dambe?
Maya, wallahi, wallahi bo, banaanka wallahi ma istaagin.
Fiiri. Fiiri, mar dambe guriga kan bixi kartid. Fiiri, hadda ma maqashaan ku sheegay, guriga kan bixi kartid. Adeeg xitaa hooyana u doona wax aad lagu diraa mala gurigan taleefanka inta ku dhex isticmaal. Bal ninka xunkan inta kuga imaado inta kale ka arkayna anaga, markaasaan kala bixina inta kuga imaado iyo in kale kala arkayna.
Hay abo.
Fiiri. Banaanka dambe taa u baxda intaa kaa goyna, inta guriga kama bixi kartid. Adeeg xitaa hooyana u doona, waxaa yartana doona. War xitaa adeeg intaa u baahantay, waxay gabdhaha u baahanayna ku doona, maqashaa? Gurigan kama bixi, telefonka iskale.
Hooya iskale.
Kii hooy miya?
Haa.
Hay, gurigan kama bixi kartid.
Hooya bo.
Shaydaanka iska naar.
Walaalkay goor mintuu iga soo arkay.
Soo fadhiiso.
Maxaa cunto kale ma taala miya?
Way taalaa xabiibi, maxaa dhaca?
Cuntada ma anaad ii keentay mise adaa watay?
Maxaa noo wada keenay xabiibi, maxaa dhaca?
Maxaa cunto kale ma taala guriga miya?
Way taalaa.
Maxaa marka aniga adi maxaa maaragtay meel iskugu keenay inaan cunto ku wada?
Inaa wada meel ku wada cuno, weliba sida afka ugu geliyaa.
Baliyo leexi, maxaa iska waa Ma gacmala maalan mise ciyaal baanay markaa aniga cuntada afka gelinayso?
Maxaa dhaca? Ciyaar matiis, waxaa jeegay matid, maxaa soo afka kuma geli kara?
Waxaasi wax maaragtay dhaqana ma ahee. Hadday cunto la'aan tahay ii sheeg, anaa guriga cunto soo buuxinaya mise anaa kaaga tagay adi cun.
Oo dhaqanka ka hadlaysa maxaa inay nin naagtiisa cunto isla cunaa dhaqan maahan. Nin maxaa ka qaldan ninka cuntada igu abuse ee afka ma ii geli kartid mise la cuneeno? Aabbe nin reer miyiga guri ii geey, walaa xoolo camal oo ii gatay. Ani waxaa islaanay Maraykanka imaado romantiga oo nolosha ku iifiya helaysaa. Laakiin sidaa xal maa, waa inaan wax ka bedelaa nolosheeda.
Waxaa weeye haa bis saabad qaadka iigu soo qaaday farxaddii adduunkan ku odhi qofkaasoo weliba eeg anaa kuu jooga, adigu waxba ma garanaysaa. Laa ilaaha illa Allah. Wallaahi, maanta waad ii kala kicisay kal iyo laab baan ku odhi. Weliba weligay laba minjood ma qaadan. Wallaahi, maanta waad ii kala kicisay kal iyo laab baan ku odhi. Weliba weligay laba minjood ma qaadan. Macaa waxaan ku idhi maanta laba minjood baa weligay ma qaadan weligay.
Ma qaadan.
Haa, alla qaadku maanta wanaagsan. Eeg xabiibi.
Hee baby.
Weliba anugu si allaan ku jeclay, ma ogtahay? Marka xabiibi, Waxaa weeye alla weligay baa kudhi inan kaa baarisan indha lama saarayo.
Hee xabiibi.
Ma haddaad sidan maanta igu kala kicisay maca sigaarkaygi iyo ja.
Baby, Baby, waxaa ku weydiinaa.
Hee. Waxaas waa waxaa weeye, ma garanaysaa?
Waxaa rabaa yacni inaad ka soo laabto oo gabar saaxiibtay inta dhow ah.
Iyo
Gabar saaxiibtay inta dhow ah rabaa inaad ka soo laabto.
Ma saaxiibada?
Haa.
Iyo oo meesha dhowaha?
Haa, saaxiibtay.
Wallaahi maya xabiibi, waxaan ku idhi meeshaa doonta qabo. Marba anu haddaan qaadkayga iyo sigaarkayga haysto, waxaan ku idhi adiguna macaa meesha doonta ka tag, annaguna xidigahaasaan sii tirinayaa.
Haye, xaafadda i geynaysaa, halkaan sii fadhi, wax yar waa kuu soo laaban.
Maya, iska intaad rabto iska soo, waxaan ku idhi iska soo mashquulo, waa kuka magaaladu ahaa waa kuka.
Haye.
Weliba
Hee.
macaa hataa doonta haba soo dhaqsan marba haddaan jaadkayga.
Haye, waaye Meeshaada iisii fadhi adi.
Haye.
Lagu sii qaado.
Haye, wanaagsana waan islaam baariya. Ma islaanta maanta jaadka iyo sigaarka, mar hadday islaantu jaad kuu qaadayso oo sigaar kuu qaadayso oy ala wallaahi bilaahi tan waxaan ku idhi Markaasay iska dooratay nin kaasay doon inay jaad iyo wax u gadgado. Nin reer liita anoo reerka.
Haddaan gabayadaydii gurnaa soo garaxso maxaa hayaay?
Salaamu calaykum.
Cirka oo marnaan jiray hadduu midi ka soo Saay.
War malab War malab sidoo Xaalad ka war.
War waxaan maanta iska qayliyahay.
Haye.
Waxaan xal ka war.
Alxamdulilah.
Haye.
Niyow, mar labaad baan kugu soo laabtay.
Mar labaad?
Mar labaad baan kugu soo laabtay.
Haye. Waa garta.
Waanaan kaaga maarmi waa inaan kugu soo laabto.
Waa garta.
Niyow, gabadhii Shuushu ahayd baan sina uga samri la'ah.
Shushu?
Shuushu.
Marniyo wax ma shushu?
Baan sina uga samri la'ahay. Adeerow, dadkuna markay ehel yihiin oo daris yihiin wuxun bay xeeriyaan. In adeerow, gabadhii shan shalay kaaga soo doontay baan maantana kaaga soo doontay.
Waa garta.
In adeerow, waxaan u maarmi waayna waa rabitaan aan gabadha rabo.
Gabadhi baad rabtaa?
Gabadhii aan rabo.
Waa garta.
Waana kaa quusan waayo adoo hadal adag igula hadlay. Baan haddana kaa quusan waa inaan kuu imaado oo aan kula xaajoodo.
Waa garta.
Waa sida hadalku.
Dholo yarow. Horta kuu sheegayo Shuushu inaad iska daysa iska wacnaan lahayd.
Waa gartay.
Gabadhan waxaa weye ragga haddaa saddex lagu dari gabadh dumarka saddex loo ogol yahay, saddex nin bay u qalantaa.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waa ku soo tacabeelayo aniga gebigayga wax saa iga yaal sida iyadu u kori lahayd wey.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Dee gabadhi gabar oo haddii maanta la laqmin kara ma ah.
Waa gartay.
Marka niyo horena kuula hadlaya seed leedahay.
Inaad gabadhi si walba kaaga rabaa.
Waa gartay.
Sinaba kaaga tegi maayo, gacmo marnaan kaaga tegi maayo, shalan kaaga tegay gacmo marnaan iyo niyad jab. Haddana waa kaa quusan waayo, dee nin dan leh ma daalo.
Waa gartay.
Anuun baa dan leh. Gabadhan oo ka samri la'ah, gabadhina waa kaaga fadhiyaa, waana wax soo jiran oo dhaqan Soomaaliyeeda.
Dhaqan wey warniyahow. Horta waxaa weeye Soomaalida waxay tirahdaa gabare waa guuru joog.
Si fiican.
Wanna waxaa la yidhi waa gowracu joog.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Gabadha haddii maadaama ay tahay gabar aad u qiimo badan oo adiga baad ogtahay.
Si fiican, oga.
Oo yaraantii waagii uu aabbaheed amuuday ilaa xaalka maantan aan waxaa weye gacana ku soo hayay Oon korinayo, haddee waxaan ku xisaabtama ayada ay ahayd.
Allahu Sax. Sax.
Dee ani hanti kalena ma hay, hantida aan maanta ku xisaabtamay ayada weeye.
Garta.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Hantida aan ku xisaabtamaya Waa ayada.
Waa iyada. Sax.
Dee gabadhina ha laqmato, adigana waxaa helin. Dee adeer isqaban mayso.
Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Inanta yarayd inaan laqmiyo oo mustaqbalkeeda waxa weye aan ku dheelo yaa anigana haddii aysan xoole waxba iga raacin, dee adna waa ku garanayaa.
Sax.
Horta dee wax shaqaynaya ma ah.
Garta.
Waxaa weye haddii haddeed meel iga buustina, haddee meel inaad ii dayso yaa iska wacan.
Sax.
Ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan dee nin saaxiibkay baa tahay. Waxaa weeye dadkuna haddii ehel iyo qaraabo wey, dee guurka iyo waxaa weye taggana wax maalin walba sidaa iskaga taagan wey.
Waa gartay.
Wax dee maanta ku eg maaha.
Sax.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka inanti waxaan doonayaa dee inaad ma garanaysaa dee lacag yar aad ii keento, garanaysaa, lacag yar oo aad u badnayn maadaama aad saaxiibkay tahay. Lacag yar oo 10,000 ah, $10,000. Garanaysaa, jeebkaada ila waa ka warqabaa. Marka 10,000-kaa kun oo dollar dee ehelnimana kuu samaynaya, ma garanaysaa, ehelnimana waa kuu samaynaya. Marka tobankaa marka horan gabadha ku siinaya kuu meherinaya, shan baad bixinaysaa, ma garanaysaa? Dee shanta kalena markaad bil gabadha la joogto oo haddee qiimaheeda iyo wanaageeda Shuushu dee gabar haddee la siisan kara maahan aad aragto ayaa shanta kalena keenaysaa.
Adeer, may maqlaysaa? Horta laba qof wax kala gadanaya ma nihin.
Oo haddaba
Anna xaaladeeda waa la socotaa. Meesha igoodayna Ilaahay unbaa og markaad qiimo ka hadashay. Adeerow, Hase yeeshee anuun baa dan leh.
Waa
Si kastaba u rogrogtee. Bal dee waa qayladhaan tegayaa.
Waa garta.
Warna waan kugu soo celinayaa. Saasay inoo ahaanaysaa insha Allah.
Tal wacan baad leedahay. Meel yaysan ku goyn gabadha aad helayso. Shuushu wey. Ma garanaysaa?
Sax.
Ilaahay baan ku dhaartay yaa. Wixii waxaa weye kun kalaasi faraska laga geen jiray. Garanaysaa? $10,000 inaad gabadha diyaarta caloosha kugu xanuunto. Taa dhib kale wey.
Hadalkaaga wuxuu ahaa tolnima kuu samey, tolnimana imaad samaynine.
Tolnimo weeyaan.
Hayaga kaa soo qaado.
Garanaysaa?
Anna waa qayladhaan tegayaa, toolkan ku dhex dhacayaa. Bal insha Allah saa haynoo ahaato. Waana ku salaamayaa.
Walaal yare.
Inaad yar.
Maantana dee waxaa weeye inaan bargo-aan ka baqayaa. Qaraxadda haddaan sigaarka xitaa qaraxaddaan ku shidan lahay waa iga maqan tahay.
Sax.
Ma garanaysaa? Qaraxadda xitaa wax yar. Dee waxay isii dhiibde.
Inaad yar, may maqlaysaa?
Waa isu dhiibi jirnay.
May maqlaysaa? Waad iga heli doontaa iyadoo waaweyn.
Yaa.
Hadda saxo ma hayo.
War ma afkii ogaantaa shoosho baan ku siiyey.
War shushu Allah yacalfee. Waxaan ku idhi hadda waxba iga heli maysid. Waa inoo iyo fadhi dambe. Anna hawl baad ii dirtee. Hawsha Allah ii fududeeyo.
Aamiin.
Iga wana sug.
Aamiin, Allah noo wada fududay.
Waa ku salaamayaan adeero.
Haya, haya, haya walaal, haya. War gabadhii, war anigaa iska shiidsan anigoo saan shaatigaan aan bedeli lahay haddii aan ku helo 10,000. Waa iska taajiraya inanta yartana. Dee Allah haday u taalla dee nin baa laba laba goor nin ubaa guursan lahaa. Hadda naa guursan lahayd. Dee kolley waa iska dhaqanayaa. Tobankaas ay tan.
Baby, maxaa laakiin maalmahan kugu dhacay? Kuma arkin. Aniga waa ogtahay inaan mar walba inaan ku arko mise inaan wicitaankaada arkaan jeclahay. Maxaa kaasi noqday?
Baby, horta ani dhibaato badan aa igu dhacday.
Haye.
Warba ma haysid baadi waxaa iska leedahay ma ku arkin. Telefoonkayga xataa ma soo wacday maalmahan.
Ma la heli kara teleefonkaaga?
Telefoonkayga xataa waa liiga qaaday. Xataa hadda meelahan wax kaaga soo raadiyey, meeshii aa ku wada kulmi jirteen iyo iska fadhiyaa isdhahay xilligan.
Sax.
Marka guriga maqbiiligaga dhigay.
Haye.
Gurigaa liigu soo xiray, telefoonka waa liga qaatay.
Haye.
Xataa ma libista, xataa dharkii ani aa maalinka ani adi aa ku wada kulmaynay aa ilaa weli iska wataa. Hadda xataa waxaa ku soo baxsaday oo maciin biday wiilkay cidda ila rabeen.
Sax.
Waxaa dhahay no walaalow uu qayiilaa waayo intuu jaad qofka u gado bisuu raacaa.
Sax.
Markaasaan dhahay jaada kuu gadaya, wax walba ku siinayaa, maanta banaanka ma ii wadaysaa? Markaasuu yiri waa ku wadaa, meeshaa ratid aad. Wuu inta jaadka iyo wixii intuu soo gatay aa meel yar u istaagabaa is soo raacin darjiin meeshaan ah.
Sax.
Aan fariisiiyey. Markaasaan waxaan dhahay gabar saaxiibtay ka soo laabanaa.
Saasa kusoo baxsatay?
Saasa kusoo baxsaday. Asagana meeshaada fadhi, waan ku imaanay, xaafadda ay geenaya ku wari.
Baby, ani horta sheekalan inaan ku sheegay, ma fahantay? Ani maalin hore markaan kala tagnay, wiilasha walaaladaa ahaa iyo kuwii maaragtay ilmaadeer ahaydan aas ku kay tageen. Maalin hore aan istaala la dhigay, ma fahantay?
Laa ilaaha.
Xiskay iga dhumeen wallaahi. Cid iyo dhul meeshaan joogaan garan waaye. Ma fahantay? Markii walaalay Way badnaayeen wallaahi, ma garan karo.
Meeqay ahaayeen?
Ciiday ka badnaayeen. Marka xilliga salaada la joogaa kowdhe, salaada diyaarahe, bal wax walba maaragtay, bal arrintaas sheekadan iska bedel. Insha Allah anigana maaragtay waxbaan sameyn mar dhow, maaragtay waxaan ku hami weynaa inaan anada is helno. Qorshe fiican aan ku hayaa, qorshahaasaan ku dhaqaaqayna anadii.
Insha Allah. Ani ninkaan inaan kusoo baxsado maaha inaan dhaho kaale.
Adi ilaa iyo waqtigan uu ka dhammaanayo saas kusoo baxsaday. Aqligaas isticmaal.
Aqligaas Aqligaas la isticmaala. Haddana waayo intuusan i dhibsanin waa u tagaa xaafadii geeyaan dhahaa.
Bas haye waaye, aniga salaada aadaya, aadna salaad siyaad.
Haye baby.
Haye, masaajidka siyaad.
Haye baby.
Baby, marka anoo soo labisanayaa sidaas.
Xaggee aadaysaa?
Baby, cashaa rabe.
Maxaa guriga casho ma taala miya?
Way taalaa, laakiin waxaa rabay maqaayad inaan kasoo wada casheeno.
Ma kuu soo qaadaa marka mise waa soo qaadana?
Mii soo qaadaysa, waa soo wada raacina, soo wada cunteynana.
Maxaa sikaadi?
Maxaa iga ahaana?
Maqaaxida dad waaweyn baa jooga, tol baa jooga, waxaa joogta wadaadaa jooga, gabdhaha jooga, maamooyin baa jooga. Adoo sidan u fulxun waxaa rabtaa inaad afka ku tataagto oo meesha ku raamsato. Ma
Oo maxaa ii kala tolkii waxti ninkayga la socdaa la cunteenaya.
Maxaa adi? Ma waxaa rabtaa maqaaxi dhexdeeda inaad raamsato afka ama aad ka siiso? Foolxumadaada mugin miya? Gurigaad ku asturantahay, gurigaada ku asturno.
Boqolaal naga faalxuna meesha joogto, kuna raamsatay iskuna qanacsanay.
Ayna keen caadi iska dhig.
Waxaas ma jiraan, maaragtay, gurigaada baad ku asturan tahay, inaan isqabnana dadku waa ogyihiin. Waxaas showshow waxaas aniga kama helo, ma garatay?
Oo maxaa show?
Marka gurigaada ku asturan tahay, gurigaada joog. Cuntada haddaad u baahan tahay waan kuu soo qaadaa, haddaad u baahnayn way ku taala, karso.
Marba inaan israacnaan waa soo wada. Babe, horta adi maxaa kaa qaldan? Ani waa ii diiday inaan soo isla galno, waa ii diiday inaan Snap kaa duubto, Instagramna kusoo dhigo, waa diiday. Maxaa adi maxaa ka wadaa waxaan sidan ay la dhaqmaysid? Ani waxaa u baahanahay inaan kugu faano asxaabteeda. Markasta waxay leeyihiin nin oday maa lagugu daray, maxaa kaa qaldan ninkaaga maba aragnay.
Waxaas maaragtay, waxaas dalaan waaye iyo maaragtay kibir baan anigu arkaa, ma garatay?
Oo maxaa dalaan?
Marka waad Wareersan tahay ya wararka ila dulaaf.
Waa noocan timaha buloketiga.
Fira.
Fiican, maasha Allah. City.
Haa, maanta la murugsantahay.
Beeskood meeshuu fadhi ma meeshaa fadhida ma garanaysaa? Meesha anaga wax ku sugnaa waa iska soo fariisan maadi.
Meesha Markay murug soo qabato ayaan imaadaa.
Adi Salmaan. Ninkan ma ogidin miyaa? Ninkan ma ogidin miyaa inay gabadhii beebiman ahayd laga dulqaadanay oo laga guursaday?
Maxaa anigo tabartan aa leedahay brother, baby manina maxaa ku geeyay? Bismillaahi.
Jacayl meel walbuu kaa tuuraya.
Ya.
Wallaahi bilaahi wax badan aan kaaga waan koori timahaad qaadi la tahay, waxaan heerka aan tankaada inaad marka isku daysaano meeqaa jeer lagaa waana lagu dhahayno waxaas dhankaada ma iska daa.
Awood iga badanaa i dul saarnada ii waday, laakiin hadda daruuf ay soo fariisay.
Jacayl baa Duruuf hadda soo fadhiisatay.
Ah, duruuf.
Waxaan ku weydiiyey markaa
Ah.
ninka guursaday muxuu ahaa ee guursaday?
Ninka guursaday niyow.
Midda kale, maxaa adiga sababta lagaa dulqaaday maxay ahayd oo ku kala tagteen?
Oo sababta kala
Ma timaha ku badan aan malayn wax loogu tagay.
Lacag maad lacag maad ku kala tagteen?
Timo ma ahan
Anaa beebimani waa laga gadale.
Waxay dhahday arooskeyga waa inuu part 1 ilaa part 7 socdaa.
Waa la hogay, ma musalsal baa bahalku?
Taas waa mid aan la yaabay.
Oo imika
Reerkaygina kulaha waa inaa aabbo 10,000 u dirtaa, hooyo 15,000 u dirtaa, abtiisaan aa yeeshaa.
10,000 oo shilin. Ma 10,000 oo Gow waa yahay, iminka part 7 ilaa iyo part 10 ma loo dhigay?
10,000 oo dollar shilinka maxaa la Waxuu dhigay iska daaya, alaladeeda xitaa ma maqlin.
Ma ililaas xataa?
Alalaas xitaa ma maqlin.
Horhush kolkaas haye.
Midda kale adiga naagtaan, ku daba socotay ku rabta ma iska guursatid?
Ani horta nasiib xumida.
Niyow, saasay tegeysaa. Waxaan kale aan sameey ma lahan because naagaan i rabin inaan daba orday oo lacag
Tabarada
Halkan
lacag rabto.
Tabarada kowda waxa tabartaa raacana, waxa tabartaa raacana.
Ah.
Ah.
Ninkan brotherkeyga xilliyada camal xaaladahan markay kula soo wajahaan madaxaa la dejistaa meesha.
Madaxaa la dejistaa niyow, haa.
That's why halkan aan u imaaday oo
Beeskana annagaas kale ma fahanti, beeskana kale waxaan ku siinaa maanta annaga xataa ku fadhiisina, ma fahanti? Jaadkaaga iyo shaahaaga iyo sigaarkaaga iyo waxaan garanaysaa annaga ku fadhiisina niyow. Si kale ma leh.
Warniyo, hadda maxaa is leedahay naagta waa lagu sameynaa?
Ma naagta la guursaday? Hore waxay dabdarana dee nin naagtii nin naagu guursaday oo qaba wuxuu ku samayn lahaa ma ku samayn lahaa?
Ninkan aan
Hada ninkaas la weydiiyo.
Dee waa run.
Maxaa
Ma adiga ka jawaab, adiga ka jawaab adiga.
Ninkaan fadhiisinayno
lagu sameynayo maxaa iga galaa?
Adiga ka jawaab su'aasha iskale.
Nin naag nin
Darteeda la kurbaysana.
Haa, maxaa stress darteeda ku haya?
Dee kurbada waa tagtay dee, maxaan
Soo anu ma jawaab, anu soo ma jawaab, anu soo anaa qaad ku qaaday ninkan.
Aba qalad waxa i weydiinaysa, ani ma ogaan karaa naag nin qabo wuxuu ku sameynaya waqtigan?
Naagta Hadda wuxuu ku leeyahay ma garanay, naagtii 10,000 oo doolar ay rabtaa, 15,000 aabaheedaa raba.
Maxaa la isku sameeyaa marka la isqabo?
10,000 hooyada horta walaalkaa.
Jiga lacagtaa ma soo marne.
Weligay ma soo marine.
Timi baad xeer la'dahay.
Way soo mari doontaa, fiiri.
Midda kale, adoo maalin aan qadaynin, maalin aan quraacan, habeenna aan cashaynin,
Ad waxaa ka dareey waa iga dabagegeynaysaa.
Cashaynaysid, maxaa naa ku geey?
Waa iga dabageynaysaa.
Dhibka haysta saddexda waqti hal mar buu wax cunaa, labada kalena biyo cabaa. Markaasaad naag 10,000, 20,000, 1 milyan kula leedahay.
Taas maxaa marnaa ku geey?
Tabartaada ma
Iska daa niyo naag niyo.
Jacayl baa na wareeri saaxiib.
Reer fadhi noqoniyo, reer fadhi iska noqoni tabartaada ma waxaas.
Jacayl baa na wareeri.
War kubadda salliga dheelniyo.
Mideeda kale fiiri niyow, waxaa kaloo ku weydiin mataqaanaa iminka inanta waad jeceshay soo maha la guursaday?
Aniga?
Haa.
Hore waa jeclahaa.
Waa yahay, haddii aad doonaysid wardiga annaguna aan tasbiixda waxayne, haddii aad doonaysid in naagta lagu soo furo, culimada qaad u qaad.
Wakaa wakaa.
Haa.
Culimada ku ducaysa.
Culammada inaan u qaado oo aan fariisiyo oo ana gees ka fariistaa idin taasaa igu ballan ah.
Ninkan laakiin culimada muusan fahmin.
Wuu fahmay, wuu fahmay.
Culimada waatan ya culimo kale qaadka ku
Waa u
Culimada kale niyo kuwa kale waxba lagama aqbalayo be.
Ma laadahay. Waa ogahay.
Nin waalantaa niyow ninkan niyow.
Culimada yaa umalanaysa culimo kale maadaysa mastan culimada inta waa.
Dee culummadan aan ka hadlaya aniga.
Ah, sax waa.
Kuwa kale.
Culimadan ahayn adiga baraada.
Waa fahmay.
Lagama aqbalayo duco.
Oo culimada kale way weyse qabaan, yaa ka aqbalaya salaada iyo waxooda? Way weyse qabaan, annagu laakiin waxaan Niyow.
Hay hay hay. Hay hay.
Noona soo celi, noona soo celi, aan ku ciyaarnay, aan ku ciyaarayna, noo soo celi.
Acuudu billah, maxaa ilmaha yaro timaha qaadala oo Asagaaba shiidka ee 10,000 intuu keeni. Anaa ninka waxaan la yaabanay, ninka dhahay ninka qaad noo fariisin, ninkaas maa nin qaad fariisin karo, timiyu iska xiri laayba.
Maanta inuuna lugooyan ka Abwaanka meesha qaad la'aan ha ku ahaada kowdhe.
Wallahi lugooyo maanta wallahi.
Wadadan ma jeedaa? Aan ka baxaynaa.
Aan ka xiniyo.
Faareen miyaan doonanaynaa tag aweyga ahaa.
Waxaas dalaan baan u arkaa, maaragtay, iyo kibir iyo maaragtay istus dadka inaad istusto maaha. Just maaragtay inaan family nahay oo maaragtay aan nin xaaskii nahay, dadka dhan waa ogyihiin. Taasna maaragtay macnaheedu maaha inaad dadkoo dhan maaragtay inaad wax tusto ama maaragtay aad soo dhul ama qof aad wax u dirto ama aad cunto intaad banaanka aad u raadsataan oo waxaas maaragtay waxaan u arkaa just maaragtay wax maaragtay yacni istutus. Guurkuna
Ma iga qanacsan horta, adaa anima igu qanacsanin miyaa?
Guurku ma waa u qanacsanahay, laakiin guurkuna istus iyo maaragtay iska waal maaha. Marka waad waalantaan umalaynaya ama waxbaa si kaa umalaynaya. Bal Allah ku caafiyo, wararka igala tag, war ma banaane.
Adaa waalan wallaahi. Waxaan xoolaha maxaa qoorta ii geliya? Ani ma i fahmaayba.